Horta mintii ii galay oo 250 qof ku dilay. Xariifkii ilaa baa sugayaa lacag.
Waxaa kaloo xasuusanaa sana ka wareeg meeshaan inaan wiil kale loo dilay asna saaxiibkeyga ah oo markaan la soo kacnay anigas maqaayis imaan oo meesha ku dhintay.
Factor waxaan ku heshiinay laamiga inaan layga leexinin. Marka waxay dhaheen wax yarna leexi, waa leexiyey. Marka istaagina waa xariifaa tegey, marka gadaal ii saarnaya boodi oo taraaric telefoon dhigsan labaa ii saara. Marka saddex ay ahaayeen. Xariifkii waa tegi. Mid labaadaa wuxuu dhahay, niyow, ninkaas ninka baxay lacagta asaa qabe, asaa kaaga soo qaadayso. Waayahay anaa waa baxay, midaa ii saaran, midka ii saarnaa.
Soo dhawaada asxaabiyaal, waxaan taagannahay magaaladan joognaa. Waxaan rabnaa mootoleyda inaan su'aalo muhiim aan weydiino, ay ka kow tahay dhacdooyinka ay la kulmaan.
Magacayga waa Maxamed Cali. Wallaahi aad u weyn. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkeyga ah loo dilay laba kunteen oo maarata mootihiisa aan ka qaadnay asi mootihiisa meega xaafad inaan geyna xasuusanaa. Waxaa kaloo xasuusanaa sana ka wareeg meeshaan inaan wiil kale loo dilay asna saaxiibkeyga ah oo markaan la soo kacnay anigas maqaayis imaan oo meesha ku dhintay. Dhacdo maarata ma la soo koobi karo, insha Allah.
Daahir Maxamed Ibraahim. Wallaahi niyow, midii ugu yaabka badneed waxay ahayd maalinaha aargadan kuliyadda jaalisiyaad dadka qaaday. Saddex dhalinyaro ahaayeen. Waa qaaday, waxay dhahan waxaa rabnaa xer maslax horteeda. Xeradiyaa u qaaday. Waxaasoo anaba meeshii markii la tagayna ma geena. Factor waxaan ku heshiinay laamiga inaan layga leexinin. Marka waxay dhaheen wax yarna leexi, waa leexiyey. Marka istaagina waa xariifaa tegey, marka gadaal ii saarnaya boodi oo taraaric telefoon dhigsan labaa ii saara. Marka saddex ay ahaayeen. Xariifkii waa tegi. Mid labaadaa wuxuu dhahay, niyow, ninkaas ninka baxay lacagta asaa qabe, asaa kaaga soo qaadayso. Waayahay anaa waa baxay, midaa ii saaran. Midka ii saarnaa isna wuxuu dhahay, labadan qof way soo daaheene, lacagtaa kaaga soo qaadaya. Niyow, ari waa shikii. Markaan mootadaa taageystay saan haddaa dhaha, waxaa arkaa waa kuwa orod yaa raace, waa fiiri, yaa raacdaystaa isku dayay ina xugayso cadaniyow baashaa lagaa badsanne, baashi faraha ka qaadana. Waa soo kala wareey, waa soo baxay. Anoo soo socdan xariif askari igu dhigi, wuxuu leeyahay shaxaadaa kaa rabaa. War anaaba dhacanaa dhaha, waana wax leegi shaxaad ayaana ku shaxaad inaad dhahno.
Mid kale jirta haddana daraada ahayd isgoyska Baarwax. Xariifaa imaaday, waxaa dhahay, niyow, fagaxaan rabaa, hal dhagaxana ku dheganahay. Marka feekooleyli kale waa ku adkeeyeen. Anna waxaa dhahay, ninkaan niyow nin dhalinyaro waaye, bal niyow waa iska qaadi. Waa qaaday, fagaxaa aadnay. Fagax waxaa rabaa dhahay isgoyska fagaxaan rabaa. Waxaa dhahay, niyow, isgoyska fagax guri kuma yaale, saa wax rabtaa? Ana xaafad maa kala rabtaa? Waa isoo celinaya dhahay, gu'an baa gu'a halkanaa kugu daraa, laba dhagaxa ku siinaa. Waa yahay dhaa, waa baxnay, fagaxaa tagnay. Isgoyska haddaa ku leexiyo dhaa, lacagtaada iskale. Haddaaba ku leexiyo, wax yar leexay taa haddaa ku dhaho, lacagtaa leedahay dhaa niyow. Waa yahay dhaa, waa baxay. Meeshiyaa tagnay, adi wax yaroo i leexiyey laamiga le dukaan meeshuu tagay, wuxuu soo qaatay na kala wareeji oo dhaa. Waa soo baxnay. Intaa soo socona wuxuu dhaha marka, niyow, haddaa waa kuu soo lugeeye, hadda wax yar xaafaddaa ii leexinayno, codsiga iga taa. Waa yahay dhaa. Marka waa soo baxnay, Hotel Wasiile xaafadeeda ii leexiyey. Luuqaan ka bax, war luuqaan ka bax, luuqaan ka bax. Baar wax le waddan kale ila naqatay waay. Luuqaan ka bax loo ii leeyahay, god god meel wuxuu i geeyey war ku taalo, biyo wasaq iyo balaayo qashin ay ku jiraan oo i geeyey ninkii. Meesha markaa tagnay, xarfaan dhalinyaro 20 ii soo baxday, darbigay kasoo baxeen. Geed waxaa ku yaala garoob miya, rainbow miya, ma aqaan, ay kasoo baxeen nimankii. Marka bacuu gacanta ku wataa, bacdana xashiish maana wax kale kuma jiro, bas ay la tahay qiyaasteeda hadda. Marka cariifkii cariifa wuxuu odhanaya, bacda maxaa ku jiro? Sheeka dharcdaa la matala, bacda maxaa inay ahaynna way ka muuqataa dharcad maa. Markaasoo dhahay, bacda maxaa ku jiro? War ninkan waa la yaqaana dhexdooda waaya, war ninkan waa la yaqaana ciyaalka xaafadooda kale. War soo soco, ila lacagteydaa la rabaa in lii dardarsiiyo. Markaas soo soco, bacda maxaa ku jiro? Soo soco waraa. Ah, ninkii yaa leexday, Rambo gadaal ka maray, anigoo taagan adeegii lacagteeda isugu ilaan maalintaas maalintii ugu darneed wallahi. Bas meesha anuu sutaan marka waxaa lidhahnyo naftaada la baxa lidhahnyo xoolaha tahay meesha sii taagnaanne. War saas miyaa dhaa sheekada saanaa ku dhacanaya miya? Ah, okay, waay waa ogolaa. Waa soo baxay, banaankaa imaaday, laamiga baaro isgoyskaa imaaday. Haddana waxaa dhahay, niyow, 11 saac 8 doolar laga rabaa, ma hayo maanta, waa iga jaban tahay. Banaankaa imaaday, waxaa dhahay, isgoyska maa tagtaa? Maya. War balaag sii aadaa bax. Balaagsiyaa imaaday. Saas markaa imaa dharcdaa imaadana furaa dhac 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 soo riixa mootooyinka soo socda, mootooyin mootaryaco waa lii geliya haddana mootaa riixoya waa lii leexiyey. Abaar Waa la baa marka xariifaa is adkeeyey, waa la garaacay. Jika bacdiyaa loo daray garaacitaan dheer kadib adi hal dara isku furan waa soo baxnay anoo yaaban maqrib. Allahu akbar! War maalintaas kiri ma dhigin badi. Tan ugu yaabka badnaa camartaas eedno waana ku salaamaadin.
Cabdiqaadir Maxamed al yidhahdaa saaxib. Waxay habeenada kamid ah waxaa ugu yaab badneed xariifa macnaha aa qaaday infaas oo ciyaartooy. Marka gym oo kasoo baxay, marka wuxuu dhahay nin xaafadda ay geenaysaa, xaafadda marka ay geysid dharka isku soo bedelaa, meel oo waxay geenay oo kubad lagu ciyaaraya apartment ii galay oo 250 qof degan. Xariifkii ilaa baa sugaya macnaha taas waa qabatay walaa bilahi. Ugu yaraan waxaa sugaya adiga 25 daqiiqa camal. Marka usoo degi waayo bis waa iska soo quustay, iska soo baxay.